Gurigeedii baa la baaray taxta alfawq, si sidii hore ka ballaaran oo ka duwan baa loo baaray. Markii si sidii hore ka duwan oo ka ballaaran loo baaray baa waxaa laga soo helay buug. Buuggaas marka muxuu yahay? Waa buugga la yidhaahdo xusuus qorka. Buuggaasa laga soo helay. Buuggii xusuus qorka markii la aqriyey, waxaa la ogaaday gabadhan maalin kasta wixii soo mara oo nolosheeda soo gala inay qori jirtay, note inay ku qori jirtay. Maalin kasta waxay la kulanto dhacdooyina bay qori jirtay. Buuggii si fiican markii loo daraasiyey, waxyaaba la yaab leh laga ogaaday, cajiib ah. Siro ayaa laga helay sidoo kale. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2002-dii, waxaanay ka dhacday magaalada caasimadda waa waddanka Iiraan ee Tehraan. Haddaba saaxiibayaal, qisadani waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee halkaasi ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin faahfaahinta intaynaan dhex muquuran, marka hore 20 sikin iyo ogolaada, 20 sikin oo aad uga mid noqonaysaan, haddii aanad horey uga mid ahayn, faamilkeena ballaaran ee ka kooban 11,500 oo qof. Faamilkaa ka mid noqo oo janaalka subscribe saar haddii aanad horey uga mid ahayn. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan si gaara saaxiib ama walaashay like-ta u saar. 20 sikin aan ku siiyo si aad bal hawsha u qabatid ama ayn fursad kugu siino inaad hawsha qabatid. Okay, waxaan filayaa shaqadaas inaad ka farxalateen. Mahadsanidin. Aan qisadeenna hore u dabaalana marka. Qisadan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2002-dii. Maalin maalmaha ka mid a sanadkaasi 2002-dii, wiil yar oo da-aadiisu ay tahay ilaa 12 sannadood jidh baa wuxuu kasoo noqday iskuulkooda. Iskuulkii uu dhiganayay ayuu kasoo jiciirtay wiilkan. Marka waxaa caado u ahayd, markuu iskuulka kasoo baxayo waxaa soo qaadi jiray gaari tagsiya. Tagsigaasi waxa uu kasoo qaadi jiray albaabka iskuulka, waxaanu keeni jiray albaabka guriga. Ninkan tagsilaha marka wuxuu ahaa nin mas-uul ah oo wiilkaa yar ilaa guriga uu galo kamuu tegi jirin. Yacni intuu guriga agtiisa kusoo dejiyo yidhaahdo, "Dee xaafadiina waa tahay, dee hore u gal," muu oran jirin. Albaabka guriga hortiisa ku dejin jiray, kadibna wuxuu sugi jiray ilaa albaabka uu gargaraaco oo laga furo oo gudaha uu galo oo uu xaqiijiyo ammaanadaas inuu meesha gaadhsiiyey wiilka, yacni inuu geeyey gurigooda. Haddaba maalintaas qisadu ay dhacayso, maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yaraa iskuulkiibu kasoo qaaday ninkii tagsilaha, gurigiibuu keenay albaabkiisii. Albaabkii guriguu garaacay wiilkii, balse waa laga furi waayay. In doora ayuu garaacayay, mase cidina kamay furin. Kadib cabaar markuu garaacayay, dabcan 10 daqiiqo meelaha, wiilkii gadaal buu kasoo wareegay. Kadibna gidaarka guriga oo markaa aan sidaa u dheerayn wuu soo fuulay, wuu soo dhaadhacay, guduhu galay. Mase bismillaahi raxmaan raxiim, gudaha guriga markuu soo galayba, meeshan daaradda waxaa taalla hooyadii oo suuxsan, miir daboolsan ama kooma ku jirta. Wiilkii albaabkii buu furay. Dabcan hooyadii uu dul istaagay inuu la hadlo isku dayay, ma hadlayso, dee koomay ku jirtaa. Albaabkii uu furay, kadibna ninkii tagsiilahayoo sii dhaqaaqaya buu ku qayliyey. Ninkii baa u yimi, wuxuu yidhi, "Hooyo way suuxsan tahay," buu yidhi. Tagsiilihii baa yimi, gurigii soo galay, mase hadduu meesha soo istaagayba, waxaan wiilka yar uu sheegayo waa kaafi kala dheeri. Ma suuxsanee, bal islaantan way dhimatayba, kawo bay noqotay oo indhaha ayaa cagaartay. Madaxeeda markaa saa u fiirsaday, qof dhintay waad garanaysaa, indhihii saa u rugmadeen oo cagaarteen. Markiiba ninkii tagsiilaha boolis buu hor ka waxay, wuxuu yidhi, "Horta bal umuurtan xal la xaqiijiyo, maxaa yeele qofkan waa dhintay oo de qof ambulance hadda loogu yeeri ama loo wici maaha, waa in la wacaa marka booliska balse meesha u yimaadaan." Booliskii baa meeshii yimi, kadibna dee baaritaan bay sameeyeen. Waxaa la ogaadayba maamadan meydkeedu xaggan u yaalay, indhaheeda iyo madaxeeda unbay arkayeen wiilashan oo mara ku daboolnayd. Laakiin markii maradii laga qaaday, waxaa la ogaaday inay dhimatay. Inay dhimatay horaa loo ogaa oo tagsiilaha xataa wuu ogaa, laakiin in la dilay yacni oo lagu dhiftay in ka badan 30 iyo dhowr midi baa lagu dhiftay. Faladembiyeed argagaxle ayaa meesha ka dhacay. Kadib waa laisku dhex yaacay. Weliba sir yar aan kugu daray, islaantan waxaa qaba nin caana. Islaantan islaan caadiya maaha, qoysaska dadka ladan bay kasoo jeedaayo. Ninka qabe ay u dhexdaahina waa nin caana.
Waan ogaan doonaa dabcan xogtiisa. Haddaba booliiska halkii baaritaan baa ugu bilaabmay. Waxaa la yidhi lambar 1, horta ninkii gabadhan qabay meey? Ninkii baa la raadiyay, waxaa la ogaaday inuu safar ku maqan yahay waddanka Jarmalka, inuu ku maqan yahay oo waddankaanu joogin. Gurigan markii ku noolayd gabadhan, wiilkan yar ay dhashay iskuulka ka imanayay iyo ninkeedoo safar ku maqan, cid kale guriga kumay wehelin. Gurigii baa la baaray, fara iyo ballin waxba lagama helin. Laakiin baaritaan dheer oo maalmo kadib booliiska ay maalmo idil sameynayeen, waxay ogaadeen macluumaad la yaab leh. Xogo dahabi ayaa la ogaaday. Kiiskanna waxaa ka soo kordhi doona siro aad u la yaab badan oo meelo cajiib ah qoobabka la gelaya, isla markaana salka ku haya qiso dheer oo muddo 20 sano ka badan socotay. Haddaba sidee wax u dhaceen markaa? Si aynu ogaano wax walba, qoyskan caanka ee gabadhan ninkan qabay muxuu ahaa, gabadhan maxay ahayd, gabadhan maxaa loo dilay, waxa oo dhan bayaanan ku daalin. Qisada min bidaaya aan kaaga soo bilaabo. Xakeen kaaga soo bilaabo markaa? Min bidaayati qisa, yacni halka ay wax waliba kasoo daahfurmayaan. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1984-kii baynu tegaynaa. 1984-kii magaalada caasimadda Tehraan xaafad ka mida waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyaro ah. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Khadiija. Waxay kasoo jeeday family muxtarima, dad xagga diinta iyo dhaqanka iyo saqaafada iyo waxa ku ad adag oo muxtarimiin ah. Iiraamiyiintoo dhan xagga diinta iyo anshaxa waxa way ku adag yihiin oo dumarkii inay xijaabtaan oo nidaamkii waxa oo dhan waxaynkaa. Laakiin haddana qoyskan sulukiyaad gaara bay lahaayeen, qoys diimeed bay ahaayeen, qoys caruurtooda si fiican u tarbiyeeya. Caruurtaas haddaba gabadhaas lagu magacaabo Khadiija ka mid ahayd. Gabadha magaceedu waa Khadiija. Khadiija caruurta la dhalatay ilaa sagaal bay gaarayeen. Faamilkeedu faamili waxbarashay ahaayeen, ayada xataa iskuul bay dhigan jirtay. Gabadhan yar markaa faamilkeeda inkastoo ay ahaayeen dad wanaagsan oo xagga anshaxay waxaa, haddana family ad adag oo gabadhan kontaroolo oo ma bixi kartid, suuqa ma aadi kartid, iskuulka iyo asxaabta waxaa dhan lama oran jirin. Cid gabadhan cadaadin jirtay iyo cid kontarooli jirtay midna ma laha. Caadiyan markay iskuulka dhiganaysa markaa asxaab bay leedahay, ama gabdho kale ha noqdeen ama xataa wiilasha fasalka la dhigta ha noqdeen, way iska kaftamaan dadku. Dee waad garanaysaayo, qofkii hadduu xoogaa yar wadaadnimo lagu arka ama dadki inaanu la hadlaynin, dee waaba lagu qadhoobsanayaaba oo dad kale kugu camiranaya, waxaa miskiinkaayo tabcaankaayo. Aniga beri baa qisaga raacday oo anoo markaa dee dhowr iyo toban jira ba waxaa lagu soo dhex tuuray galaaska afraad ee dugsiga hoose oo ciyaal yaryar oo markaa 7 jir, 8 jir. Kadibna mid buugga igala carara iyo mid qalinka iga dafa iyo meeshii oo dhanba. Maalin maalmaha ka mid ah baan dee ku dhex farabaxsaday oo midaan madaxa ku dhiftay iyo midaan dee ku istaagaan ka dhigay. Gebigeeduba waxaan ka dhigay koran waxaa daadshay moogta. Kadibna dee macallimiintii waxyaabaa isku soo baxay oo kiis bay ahayd dheer, mar baan kaga sheekeyn doonaayo. Iskuullada wacdaraa ka dhaca, tanamur wax la yidhaahdo, dee in lagugu qadhoobsado, ciyaalkii kale ay kugu camirtaan oo lagu faduuliyo oo baa imanaysa moogta. Almuhim markaa dee qofku waa inuu xoogaa yar furfuran yahay oo asxaabta la kaftamo, oo sida kaliya iskuulkaad ku joogi karta waa sidaa. Wadaad baan ahaanay, meel baan iska fariis, maskiin baa lagu malaynaya. Kadibna xataa macallimiintu way xoogaa soo maaha faraha lagugu taagtaagaya. Almuhim gabadhaas waxay ahayd marka gabar xoogaa yar furfuran bay ahayd, asxaab le, bashaash ah, meelaha joogjoogta. Waxay marka la yaab ku yeelatay markii dambe asxaabteedii iskuulka markii laisugu yimaado, waad garanaysaanoo markii xilliga bareega la gaaro ama nus saacaha, ardayda qaarna waxay ka sheekaystaan de wixii shalay iyo xalay dhacay oo iskuulka ka baxsan baa laga sheekaysanaya. Gabadhan markaa asxaabteedu qaar waxaa ku jira kubadda cagta jecel oo waxaas ka sheekaysta, naadiyaasha iyo kooxaha horyaalka qaranka iyo kida. Anuu reer cayaarnimo ma garanayo, laakiin baryahan si xoog leh lagu fogan yahay oo malaha waxaan u malaynayaa asxaabteennii qisooyinka daawan jira xataa safar bay ku maqan yihiin oo qalbiyan xagga cayaaraha koobka adduunka bay jiraan. Intay soo yar dhammaysanayaan dabcan waynu sugaynaa, soo maa? Marka gabadhaasi asxaabteedoo dhan kubadda cagta. Haddaba asxaabtaad waa tii la yidhi dariskaaga diintiisa ku baraane, diintoodii ku baraan. Kubadda cagta waxay u jeclaatay si waali ah. Kubadda cagta markaad jeclaatid, markoo taageertid oo daawatid oo waqti gelisid, waxaa kuu soo baxaya ciyaartooyda qaar aad si gaar u taageersan tahay, kooxa aad si gaar u wadatid iyo kooxa aad kasoo horjeedid oo aanad ka helin ciyaartooda iyo nidaamkooda iyo xataa tababarayaashooda iyo horyaalkooda. Maxaa la yidhaha kuwan difaaca iyo weeraryahanka iyo dad baa la taageeraa dabcan. Iskuulkan waan dhigan jiray, waxaa la taageeri jiray nin lagu magacaabi jiray Neymar. Ilaa iminka wuu nool yahay baan malaynayaa, ciyaartooy caan ah.
Almuhiim, gabadhii waxay si gaara u jeclaatay nin lagu magacaabo Naasir Maxamed, Naasir Maxamed Alqaani. Ninkan waxa uu ahaa nin horyaalka naadiyaasha, yacni waddankaas Iiraan mid ka mid a buu laacibka ahaa, aada uga dhex muuqday oo fighter oo gool dhaliyo aada u wanaagsan u ahaa. Kadibna ninkii bay jeclaatay, way taageersanayd. Cayaarta markuu soo gala garoonka oo dhan baa isqabsanaya oo luxmay. Oo tusaale yaynu soo qaadanaa Soomaalida, qof caynka ma jira oo la yaab leh? Tababarayaasha markii laga soo tago iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, garsooryaasha, dadka cayaartooyda Soomaalida ee caadiga ah ee laacibiinta ah, Soomaali anoon kala qaadayna meel kastay joogaan, qof noocaayo tusaale aan usoo qaadan karnaa ma jiraa oo dadku ay jecel yihiin markuu garoonku sida usoo galoba, magaalo kastoo Soomaaliya joogto laga jecel yahay, leeyahay ninkaas wallaahi billahi ciyaartu ku jiro de waa ciyaartaasi waa lagu kala calaf qaadaya? Ma garanayo dabcan ciyaaraha iyo mana taageero, laakiin dabcan dad nooca waanu leenahay. Hadday qarsoon yihiinna in boorka laga jafo oo dee iminka la dhiirigeliyay mudan yihiin dabcan. Haddaba gabadhaas ninkaasi mahuus ku ahayd. Markaa ninkan markaa lambar 8 buu ku ciyaari jiray. Funaanadaha ciyaartoyda waad garanaysaanoo lambaraha ku qoran, lambar 8, 13, 14, lambar 8 baa ku qornayd. Marka lambarkiisa funaanadiisa lambar 8-dii, maadaama ninkii ay jeceshahay, bay si waaliya u jeclaatay. Fasalkoodii haddii qorituur la sameynayo lambar 8 bay dooranaysaa. Haddii ma garanaysaay xisaab example qor ee ka shaqey la yidhaahdo, lambar 8 bay ka bilaabaysaa. Cuntooyin hadday cunayso, masalan maxaa la yidhaahdaa, ay sheegeen xasiid oo kale, bal baa tiraan soo maray xamarku, bal ma haddii ii sheegeen sabuul, sabuul oo kale hadday cunayso, sideed xabay markiiba isku qabanaysaa, afka gashanaysaa. Gurigood haddii joogto lambar 8 bay ku qori, wax walba lambar 8. Hadday naqshadahan farshaxanka ee gabdhuhu ay bugaagtooda ku sawiraan ay samaynayso, lambar 8 bay geeska uga qoraysaa, kadibna wixii kale naqshada kasii bilaabaysaa. Lambarkiisi ninkii mahuus ku noqotay bisi waaliya oo ninka ayuu meel kasta fanaanadiisiina kalarkeedii way jeclaatay. Almuhim, mudday noloshu saa ku socotay, gabdhihii kale ee iskuulka la dhiganaya, asxaabtii o dhan way ogaadeen gabadha ninkan inay crush ku tahay. Marka ayagu ma kala garanayaan, xataa faamilkeedu way ogyihiin inay asaga taageersan tahay, laakiin ma taageero caadi oo cayaar ahaan bay u taageersan tahay mase waa jacayl caadiya oo xagga lubiga iyo lafaha u daadegay? I don't know, cidina ma garanayso. Mudday nolosha saa ku socotay. Haddaba maalin maalmaha kamid ayay iskuulka joogta oo ninkiina marba mar ka dambeysa uu sii caanbaxayo oo sii xoogeysanayo. Gabadhan yar waa 15 jir baa gabar kale sheegsanayaan. Waxay ku tiri markaa waxaa lasoo hadal qaaday ninkii asaga ahaa dee Naasir Maxamed Alqaani. Kadibna gabadhii kalea ku tiri, ma og tahay xaafaddu degan yahay? Xataa waan garanaya, anigaaba garanay. Qadiijo marka uu yaabto, waxaa ku degay xaafadda caynkaa uu degan yahay, xaggaa xaggaa tilmaam bay siisayba. Waa degmo ka mid a magaalada Tehraan, weliba xaafadda uu kasii degan yahay baa loo sheegay. Qadiijo qoloos bay tiri, waad iga hubtaa sooba? Nacam bay tiri, qof asxaabteena ka mid oo qaraabada ah baaba maalin hore gurigooda tegayoo gurigooda xataa meherad baa kasoo horjeeda oo faamilkiisu waa faamili iska caynkaayoo faahfaahintii baa la siiyey. Subaxdaas habeenka maalinta iskuulka joogeen, habeenkii bay soo noqotay. Habeenkii oo dhan Khadiija may seexanin. Feker, ninkii gurigiisii baaba lagu sheegay, ma ogtahay? Layaab waryahay, maxaa samaysa? Subaxdii waagu markuu baryay, uniformkeedii iskuulka iyo bugaagteedii bay qaadatay. Kadibna faamilkii waxay tiri, saakay barnaamij baa jira oo tartan iyo waxbaa la qabanayaa, markaa lacagtii bareega laysiin lahaa, lacagta nus saacaha ardayda ha la ii badiyo. Lacagtii baa loo badiyey. Iskuulkii bay tagtay. Iskuulkii albaabkiisa markay saa u joogto, ardayda waad garanaysaanoo xilli hore ardayga yimaada ee aan xiisadii iyo macallimiintii wixiiba aanay bilaabmin, bugaagtiisa fasalku soo dhigtaa, kadibna uu soo noqdayo meelaha bannaankii waxaan iska yimaadaa. Buugaagteedii bay meel ka mid a fasalkii ku qarsatay oo aamina, kadibna albaabkii ka baxday, wayba jiciiratay bay iskuulkiiba isaga tagtay. Cabaar markay socotay, lacagna way wataa, gaari basay qabsatay. Baska xagee u qabsatay marka? Xagee u socotaa? Waxay rabtaa gurigii loo tilmaamay ee ninkii Naasir Maxamed Qaani ahaa inay indhaheeda kusoo aragto shanta. Halkiiba ka jiciiratay, baskii ha sii wado hasii dee. Tehraan waa magaalo aada u ballaaran oo ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo qof. Siday usii socotay waxay gaadhay xaafaddii loo tilmaamay. Kadib waxay bilowday intay ka degtay baskii inay baafin u gasho xaafaddii ninkaas u deganaa. Laacibka la yidhaahdo Naasir Maxamed Qaani ma garanaysaan? Xaafadooda ma garanaysaa? Ugu dambeyn siday usii haybsanaysay, gurigii baa farta loogu fiiqo, la yidhi wakaa iminka kaasoo horjeeda guriga. Meherad yar baa kasoo horjeeda marka oo ganacsi alaabaha yaryar iyo waxaas lagu iibiyo.
Meheradiiba soo agmartay, way xidhan tahay meheradii. Albaabkii guriga toosu garaacday. Albaabkii guriga markay garaacday, gabadhna way labisan tahay, uniformkii iskuulkii wixii oo dhan bay gashan tahay, oo waa qof dee iskuul soo aaday, qof hawlo kaloo fuduul u socday maaha. Albaabkii gurigay garaacday, mase waxaa ka furay wiil yar baa ka furay. Wuxuu ku tiri, "Soo guriga Naasir maa?" "Nacam," buu yiri. "Meeya isagaan rabaa lagu yeero." Wuxuu yidhi, "Waayahay, laxda wax yar sug," buu yiri. Banaanka istaagtay, Naasirkii baa loo tegay, gabar baa ku taagan. Wuu yaabay markaa Naasir. Marka waa nin caana oo dadka caanka waa wax iska caadiya in dad badan oo taageersan ama aragtidooda ku farxi lahaa ama sawira la gala oo ku dhegdhega hadday arkaan, way dhacdaa taasi. Marka wax qariiba lama aha, laakiin gabadh yar baa ku taagan oo weliba guriga albaabkiisa ku taagan oo aan kulana ballansanayn, aydnaan isgaranayn. Wuu yaabay, wuu soo baxay oo dharkiisi dee guriga ku joogay oo fudaab wataa. Albaabku soo istaaga, mise gabar baa taagan yar oo dhowr iyo toban jira, mase quruxda aad moodeyso dee qidcatul qamar, dayixii qayb ka mid oo laga soo jaray ama xurulcin jannada inta la yidhi wax yar meelaha kusoo yar majabaxso bannaanka looga soo saaray baa la moodiba. Xurulcin halkaa kasoo baxday oo bannaanka soo istaagaysa anuu garan maynee, kolley Xawiye Aadan baa u malaynaya wax jannada ka yimi oo bannaanka soo istaagay. Ayagana ilaa yowmina haada waa sababta aynu la noqon la'nahay, ma ogtahay? Halkaasaynu iska joogi lahaynba sida wadaadadu ay sheegeen. Almuhim, halkaa xagga diintan ayaana kusii fogaan oo aqoontaasi iguma sii badnabaye. Gabadhi waa gabar aada qurux badan, gabar yariisa, haddana uniformka iga qora sheekada. Dee anu wadaadna waan ahay, laakiin xoogaa runtan idin sheegayahay, gabdhaha dareeska iskuullada markay xiran yihiin quruxdoodu si la yaab leh bay usoo baxdaa. Dareeskani gabdhaha wuu soo saaraa, muuqaalkooda ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysa, wadaga daagataatee badda faraha haygel, dhiiqada lagu haygelina xabiibi. Almuhim, gabadhii ninkii ula hadasho, wuxuu yiri, "Maxaad ahayd?" buu yiri. Waxay ku tiri, "Naasir soo ma aha Maxamed Qaani?" "Nacam," buu yiri. Waxay ku tiri, "Waxaa lagu magacaabaa Khadiija, waan ku jecelahay wallaahi, aad baan kaaga helay cayaarahaaga, xataa waan taageeraa min sabaan baan ku ta." Wuu yaabay marka. "Waad jeceshahay?" La yaab iyo intay la egtaa markaa? Waa gabar yaroo dee aad u yaroo markaa 15 jir, asaguna marka waa nin dee da-da sodomiyada iyo meelaha ku jira. Wuu yaabay marka, wuxuu ku yidhi, "Dee waad jeclaan kartaa walaal, laakiin," wuxuu yidhi, "de sidan protocol maahan," buu yidhi. "Anigu nin weyn baan ahay, gurigan markaa imaanaysid xaafadiini adoo intaa dee la eg, see faamilkaagii ma iska soo baxaysa? Adigu faamilkaagii kasoo fasax qaadatay, safar dheer baad ii soo gashay, ilama ballansaneen, waxaana protocol maaha," buu yidhi. Waxyaabaha maybay tiri, "Wallahi aragtidada waan ku faraxsanahay inaan halkan kuugu imid ugu dambeyn, muddo dheer aan ku taageersanaa. Lambarkaaga xataa bugaagteeda dhowr meelood buu uga qoran yahay, lambar 8 baad kacaya." Gabadhii ninkii wuxuu isku dayey inuu guriga hortiis ka dhaqaajiyo, yidhaahdo, "War khayr Allaha ku siiye ee iskuulkiina isaga noqo. Anigu hadda jacaylkan iyo waxaan haddaad taageersanta waad mahadsan tahay, dad badan taageersana way jiraan oo malaayiina, laakiin dee walaale iskuulkiina iyo wixiina isaga noqo beliis. Anigu hadda dadka hay u fadeexe." Dee meeshana mujtamacana Iiraaniyiintuna waa dad muxaafida oo nin iyo gabar banaanka isla taagan iyo waxa iyo xogaa ma qurux badna, ma ogtaa? Almuhiim, noloshu caynkaabay ahayd, daqiiqado ayay sidaa ahayd. Kadibna ninkii go-aan buu gaaray. Gabadhii markaanay dhaqaaqaynin oy saa'id maqsuud u tahay oo hadalladu si goosgoos uga soo baxayaan oo aragtidiisa iyo inay la sii joogto ay jeclaan lahayd, wuxuu yidhi, "Bal wax yar isug," buu yiri. Guriguu galay, kadibna dhar buu soo xidhay, bannaanku soo baxay. Wuxuu yidhi, "Waan kusii qaadayaa," buu yidhi, "bal xaafadiina waa xagee?" Gaari buu wataa markaayo. Wuxuu yidhi, "Gaariga soo." Waxay tiri, "Xaafadeenni waa xagga iyo xagge." Xaafad yacni malaha jirtaba dee 20 kilomitir ka xagge, ma dhowa, oo magaalada koonaheeda kale ah. Wuu yaabay marka, xaafadaabay kaaga timi daraada, safar dheer bay soo gashay. War inantan mucjisadaa maxay ah? War bal soo baxay buu yidhi, waan kusii qaadaya, waan kusii dhaweynayaa. Ninkan markaa dee gabadhan jacaylku waa mid daraf waaxid oo iyadaa jecel, laakiin asagu wuxuu isleeyahay, nin horta gabadha way qurux badan tahay, laakiin aad bay u daayartay, qof 15 jira iyo anigoo daada soddomayada ku jira, yani isma qaadan karno. Sharciga waddanku xataa ma ogol, waa dembi gabdhuhu inay 18 sano ka yar laguma guursan karo. Wuxuu nin waxaa la yaab kale, wuxuu go'aansaday markaa xaafadooda inuu geeyo. Siduu usii waday gurigoodii iyo iskuulkii meel u dhexaysu tegay uu geeyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Soo xaafadiina halkan ma aha? Halkaa iga deg. Allaha hadduu alle yahay walaale, mar dambe ha igu soo lugooyin. Aniga nin weyn baan ahay, waa mashquul badanahay, ballan la-aan la ima yimaado, gabar yar baa ta." Kadibna waxay tiri, Waan ku faraxsanay inaan ku arkay gurigaaga, inaan soo bartayna waan ku faraxsanahay. I'm very glad, very happy. Markaa waxay tiri, "Wallaahi ma degaya," bay tiri. Deg buu yiri, iska dego dee, xaafadiina waa tana, insha Allah. Inuu sasabo isku dayo mar kale aan may bay tiri, "Wallaahi telefoonkaaga inaad ii qorto mooyaane inaanan ka degayn." Bal ka waran, waa gabadh, wiil maaha. Gabadh baa waxay doonaysaa xiriirkiina iyadoo bilowdo bandhiga iyo telefoonka iyo waxa o dhan. "Wallaahi bilaahi tallaahi," bay tiri, "inaanan gaariga ka degaynin ilaa lamarkaaga aad ii qortid iyo meelaan kaala soo xiriiri karo." Bal waayahay buu lamarkii xaafadda u qoray. Maqsuud iyadoo faraxsan oo gaarigii 15 jeer gadaal usii eegaysa buu halkii ku dejiya, isagoo cudu bilaysanaya. War inanta mucjisada ah maxay ahayd? Halkiiba kasoo jiciirtay oo gurigoodii buu tegey. Habeenkaas habeen dheer buu ahaa. Khadiija inay yacni jannatu fardowsa naciim in loogu bishaareeyey oo kale, wax la yaab le oo guul taariikhiya maanta inay soo hoysay oo kale. Habeenkaas indhahaysaa u kala gegedinaysay, ma seexaninba. Subaxii waagu markuu beriyey, intaana iskuulkii qaban bay telefoon ku taagtay. Isagiiba wacaysaa. "Hello abow, see tahay? Waa Khadiijadii shalay kuu imanaysa." Wuxuu yiri, "Khayr Allah kusii Khadiija, soo gurigaaga ma tegin oo ma nabad tegin? Hadda garabka Allah galaba." "Maya, maya, waxaan rabaa inaan ku arko." Hadda ma arki kartid buu yidhi, waa mashquulsana. Waa ku arkay, waa ku telefoonkiibu ku jara. Halkiibay kasoo raacday gaari kaloo taxi ah. War inantan la yaab kale mucjisada. Hadda ragga qaar way ku ducaysan lahayn, ogow, in saas kale loo soo raadiyo, laakiin ninkani waa nin laacib oo caana oo meeshuu tagabada loo saxbinayo. Marka inan yaroo 15 jir ma focus ma siinayo moogta. Halkiiba kasoo jeciratay, guriga albaabkiisa garaacday, garaacday. Maamadii wiilka dhashay baa ka furtay, Naasirkii dhashay. "Waar iska tag," bay tiri, "maxaad ahayd?" "Maya Naasir." "War naga tag," bay tiri, "maanka alla kaa qaadiy. Naasir maxaad kartaa?" Asagiiba dabcan wuxuu ku yidhi, "Gurigaas albaabku cidna yaan laga furin." Gurigii bay isaga noqotay iyadoo murugaysan. Maalintii kale soo noqotay, albaabkii soo garaacday, maamadii baa caydhisay. Muddo toddobaad ku siman bay maalin kasta telefoonkiisii 150 jeer soo wacaysaa. Markay weyso laga qaban waayana, gurigiiba imanaysa, albaabkii soo garaacaysa. Asagii marka wuxuu go'aansaday telefoonkii inuu damiyeba. Telefoonkii landline-ka ee guriga 84-tii markaayo teleefoonadan gacantu ma jiraan. Telefoonkii dhammaaba wuu ka saaray nidaamka ku shaqaynayay. Gurigiina wuxuu yidhi, "Albaabkii cidna yaan laga furin." Muddo 2 toddobaad ku siman markii albaabka maalin kasta garaacaysay, telefoonkiina qararafta ku haysay, cid telefoonkii qabanaysaana aanay jirin, oo aslanba dee telefoonka toddobaadkii labaad waa kan systemkiiba ka saaray oo telefoonkii way weysay, albaabkiina lagama furay. Kadibna way iska caajistay, way iska daashay, farahay ka qaaday. Laakiin qalbigeeda wax kalea ku jiray. Isaga yacni raadintii badneed iyo wixii way iska daysa, laakiin qalbigeeda kama go'inin, mana ka go'i doona aslanba. Ninkaas inay guursato ayaa ka go'an. Sheekadan inay xan tahay iyo inay tahay mooje, sheeko kale Soomaaliya, inkastoo ni dhexgelinta ma jeclidin, laakiin hal 10 ilbiriqsi wuu qaataa. Cabdisalaan Hareeri waa garanaysaa, nin weriya muxtarim oo weliba aad aan u jeclahay anigu, oo aan isleeyahay Axmed Xasan Cawke markuu dhintay saaxiibkiina uu ahaa, waa ninka hadda booskii ku jira. Cabdisalaankaaba waxaa la yidhi beri 2000 iyo bilowgeedii baa waxaa tuulo Soomaaliya ka mid kasoo jeclaatay gabar yar oo tuuladooda iska joogto. Aabaheed uu raadiyo dhegeysan jiray, raadiyahan BBC uu ka hadli jiray marka Cabdisalaan oo kadibna halkii baa la yidhi gabadhii oo Cabdisalaan jecel baa la arkay oo taar baa lasoo diray, halo halo, taarkiibaa Cabdisalaan oo Nairobi jooga lala soo hadlay. Dee gabadh baa ku jecel oo tuulo halkaa ay joogto gobolka ka tirsan, gobolka ma sheegaya, raalli. Kadibna wuxuu dee inantu imisa luuqadood bay garanaysaa oo markaa war luuqadna garan maysa dee haya, markaa miyaanay tuuladooda ka heli karin mid kufkeeda oo caynka. Marka sheekadaas way dhacday, xan iyo been inay tahay mooje, laakiin Cabdisalaam baynu weydiin doonaa insha Allah marka ugu horeyso aan fursad u helno ama aanu la kulano insha Allah. Marka ama ciddii dee la kulantoo kale nooga dhoweyba ha weydiiso. Almuhim, qisadii marka inantii qalbiga ka jeceshaa ninkii odaga ahaa, laakiin fursaddii wuu saamixi weysay. Guriga albaabkiisana lagama furay, telefoonkiina khalaas waa isaga hadhay. Markaa asagii muddo 2 sannadood hawshaa laga joogay, asna wuu iska ilaaweyba, balaayo lug jiidaaloo ka hartay Ilaahay ka dhigo inantii, sidaasuu isaga reebay, qalbigiisa uga saaray. Muddaa la joogo 2 sannadood kadib, ninkii naadigii uu ka tirsanaa Naasirkii uu isaga baxay. Fursado kale waxbuu raadiyey. Wuxuu marka ka helay tababarnimo iyo wax noocaya xulka waddanka Qatar. Asagii koox kale oo ka tirsanaa Qatar baa qaadatay. Mushaharkiisii 10 laab may 20 laab ka badan baa loo qoray. Nolol high class buu galay, Qatar buu iska degayba, halkaas uu tegay. Weli ninkan laftiisu waa iskaabolo, muu guursanin.
Marka laakiin inantii waxaa dee dheg jala khumusin. Qatar buu joogay, naadiyaasha waddankaasi Qatar mid ka mid a buu ka noqday tababarayaal, waxaa ka noqdeen mudday joogeen. Xilli markaa ku beegan kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo sideetimeeyadii oo markaa 96-dii, 86-dii meesha tegeyba, baa maalin maalmaha ka mid waxaa casuumay isagii koox kale nin Iiraani ah laakiin ku nool Qatar oo taajira. Ninka gurigiisa lagu casuumay, qada sharaf waxbuu u sameeyey. Gurigii intay joogeen marka kooxdii oo ciyaartooy ah, ninkan faamilkiisa oo dhanna ninkan taajirka ah waa dad ciyaartooy oo background ciyaaro iyo waxaa. Gurigii intay joogeen buu wuxuu bartay marka gabar lagu magacaabo Faadumo oo dadkii gurigan iyo qaraabada la ahayd kamida, oo laakiin min ajmal ruuxaanta kugu kacaysa quruxdeeda markaa aragta la yaab leh. Gabadhii bay isbarteen, way sheekaysteen, kadibna isfahamkii kadib wuxuu go'aansaday gabadha iyo isagu inay isla qaadaan xiriir. De wuxuu yiri qofkii munaasabka waa ninkan, markaa mushaar fiican wuu qaadanayaa, waa nin caana, waa nin sharaf leh. Gabadhii markay isagu isfahmeen, faamilkeedii u tegey, asalkiisi iyo fasalkiisi wixii baa la ogaaday. Kadibna waxaa la yidhi khalaas, maa cindana ay maanac. Gabadhii asagii halkii bay isku guursadeen, mudday halkii joogeen, noloshooda nolol qurux badan bay ahayd, laacib buu ahaa. Sanadkii 1990-kii ilaa laga soo gaaray halkaasay ku noolaayeen. Oo waddanka Iiraan markaa dagaal baa ka socday, oo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan baa socday 81-kii ilaa xilligaas xataa gabadhu ay jeclaanayso wuu socday dagaalku ilaa sideed iyo sagaashan, yacni 88-ii miya, 1988, muddo 8 sannadood ah ayuu socday. Sanad kadib markuu dagaalkaasi dhammaadayna, 91, 90-kii, haddana Ciraaq waxay ku duushay waddanka Kuwait. Yani Saddam Xuseen sidiisaba dagaal buu ku jiray, marna Kurdiyiintu la dagaalamayay, mar Iiraan buu la dagaalamay, marna Kuwait buu la, markii dambena waa tii lagu soo duulay oo meesha laga burburiyey. Almuhim, ninkii ilaa 90-kii bay asagay gabadhii halkaa ku nooleen, Faaduma ahayd. Faaduma yacni bintul faris ulaxlaam, yani gabarh aad u qurux badan oo qasaala. Hal wiil bay isku dhaleen, halkaasay muddo joogeen. 90-kii markii lasoo gaaro dagaalkii Iiraan uu dhammaaday iyo Ciraaq, baa haddana waxaa dhacday shaqadiisii Qatar iyo xulkii heshiiska uu kula jiray wixii baa kasoo dhammaaday. Wuxuu isaga soo noqday markaa wadankiisa, gaar ahaan Tehraan buu isaga soo noqday. Guri heer saraa villa buu halkaa ka dhistay, halkaa bay tegeen isagii xaaskiisa. Kadibna kooxo kale waxbuu raadiyey, koox kaluu helay, kooxdii buu la shaqayn jiray markaa, yacni qaab senior ah, nin qabiir ah oo xagga ciyaaraha iyo tababarka iyo waxaas buu kooxda u ahaa. Sidoo kale ninkan howlo kale oo ganacsi wax buu bilaabay, noloshiisu way hagaagtay. Markana waa nin dee markaa xoogaa yar da' weyn, markaa afartamayadii meelaha sii gelaya ama sii dhaafayaba, saa ama sii da' weyna, laakiin da' dhexaad ku jira, garmadow. Haddaba iyadoo nolosha caynkaa tahay markaa baa waxaa la soo gaaray 1997-dii baa la soo gaaray. 97-dii markii tahay marka oo ninkii taajir uu noqday oo ganacsiga galay oo cayaarihii, shirarka caalamiga, tababarada dibadda ah, kuwa gudaha, dee kubadda cagtara balaayiin baa laga sameeyaa, yani waa laga taajiri karaa. Sida social media oo kale dadku ay lacag uga raadiyaan, ama ganacsiyada ay lacag uga raadiyaan, ama fanka iyo heesaha ay lacag uga raadiyaan qaarkood, ama caanimo xataa uga raadiyaan. Kubadda cagtu intaaba way leedahay, caanimona way leedahay, lacagna waa laga samayn karaa. Laakiin dee qofkii yaqaana unbaa dee ka samayn karaa, ama qofkii ku fiican aan dhahno, ama hibadaas iyo hiwaayadaa leh. Wuxuu waa jacayl, haddii aad jeceshahay baasha khalaas waad ka soo bixi kartaa markaa. Almuhim, markii lasoo gaaray 1997-dii, maalin maalmaha ka mida ninkii ahaa Naasir oo gurigiisa iska jooga baa telefoon usoo dhacay. Telefoonkan usoo dhacay markii soo wacaya, waxaa soo wacaya Xamiid. Xamiid waa nin saaxiibkii oo ciyaartooy hore ah oo muxtarima oo yacni naftu ay ka dhexaysa wey, saaxiibo ikhlaas ay yihiin. Xamiid baa soo wacaya. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Seetaa walaalkii Naasir? Waan fiicanahay. Wuxuu yidhi, niyahow, asxaab dhow baynu nahay oo caysho milixa oo waxa weye lafii horaan isla ah, laakiin nasiib darro maantadan ubaan lambarkaaga soo helay. Lambarkaaga ma aqoonin, laakiin caadiyan baan isku naqaanay oo caysho milix baan ahayn. Hadaa teleefanaduna waad ogtahay oo dhowaan bay bilaabmeen. Marka wuxuu yidhi, horta lambarkaaga lasoo siiyey buu yidhi. Waxaa jirta buu marka arrin baan rabaa inaan kuu sheegay, xaaskayga igu dhegan buu yidhi, oo hadda kalarka igu dhegan oo arrin bay igu haysataa. Arrintaas waxa weeye buu yidhi, ayaan dhaweyd baan xanuunsaday, isbitaal baan tegey. Isbitaalka intaan ku jiray marka gabadhii neersigii ahayd baa wuxuu yidhi ila hadli jirtay oo caafimaadkii waxay igala hadli jirtay. Kadibna waxay igu tiri, Cayaaraha iyo waxaas igu soo hadal qaaday. Waxaan u sheegay inaan cayaartooy ahay, inaan yacni cayaartooy iyo waxaas ahay baan uga sheekeeyey buu yiri, si fiican baan ugu sheegay. Kadibna waxay i weydiisay buu yiri, ma garanaysaa Naasir nin lagu magacaabo Maxamed Alqaani? Nacam baan ku yiri, waa saaxiibkay. Waxaan kaa rabaa bay tiri markaa saaxiib, waxaan ahay qaraabadiisa dhow baan ahay, qaraabaanu nahay, marka waxaan rabaa lambarkiisa. Anna waxaan ku yiri lambarkiisa ma hayo, I'm sorry. Waxay igu tiri markaa maadaama aad saaxiib tihiin, marka ugu horreysa aad is aragtaan lambarkiisa iga soo qaad, anigana lambarkayga waa kane, intaad lambarkayga qoratid, markaad lambarka ii soo heshid oo isaga la kulantid, isoo waxo lambarkan iisoo sheeg. Kadibna wuxuu yihi lambarkii baan warqad uga soo qortay gabadhii, waan iska soo baxay, waan iska ilaaweyba in gabadhi lambar iisoo diratay iyo in adiga wax ku saabsan la weydiiyey. Waxaa dhan waan iska iloobay, gurigiisaan iska joogay, gurigaygaan iska joogay. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd baa waxaa dhacday buu yidhi, warqadii jeebkay ku jirtay soo maahan, shaarkii ay jeebkiisa ku jirtay baa waxaa dhaqaysa buu yidhi ama maydhaysay xaaskayga. Kadibna warqadii bay ku aragtay gabar magaceed iyo lambar iyo waxaa, kadibna way xanaaqday buu yidhi, way xanaaqdo, kalarkii igu dhegtay, iminkadaas igu dhegan tahay oo leedahay gabadhan baad lambar ka qoranaysaa soo maaha, iyo xaraami shabeelnaagood baad. Anna waxaan ku yiri war gabadhan isbitaal bay joogtay lambarkaas. Marka waxaan rabaa buu Naasirow, lambarkaaga dartiisa la igu dhegan yahay, gabadhaas oo lambarkeedan ku yeerinay, lambarka intaad qoratid gabadhaa la xiriir, ayadaa ku raadinaysay, xaaskaygana iga maslaxo dee hawsha haddiina saa ta u fahansi. Khalaas, ninkii Naasira marka wuxuu yidhi tolow gabadha caafimaadka ka shaqeysa ee neersiga ah ee adiga qaraabada aad tihiin waa tuma? Anu maba xusuustaba qofaan qaraaba nahay oo caafimaad iyo waxaa ku jira, laakiin waxaa laga yaabaa gabadh ku habarirtay dhashay miyaa tolow? May, wallaahi ma jiraan wax caafimaadka aan ogahay baan waan garanay, laakiin waxaa laga yaabaa dadku waa iska badan yihiin, habaryartay kuwa ay dhashay, kuwa ay sii dhaleen miyaa, ma kuwa abti labaad uu dhalayba, qofaa qaraaba tihiin oo caafimaadkii waxay okay. Lambarkii buu qaaday, wuxuu yidhi marka lambarkaa la xidhiidh. Lambarkii buu wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, waa Naasir Maxamed Alqaani, waa kuma? Waxay tiri waxaan nahay gabar ku jecel oo laftay luda muddo sanawaada ku raadinaysay. War wuxuu yidhi waxaad sheegaysaa garan mayne ee waxaa la ii sheegay lambarkan qofka wataa inuu yahay qof qaraabadayda. Xakeed qaraabagala noqoto? Horta isku sheeg magacayga, ii sheeg magacayga, ii sheeg adigu. Maa tiri magacayga horta waxaan kaa mahibsan anaaba wax walba adaa fahmi doonee, waxaan rabaa inaan is aragno oo haddee waxa weeyaan fadhi wax walba ku falanqeyno. Kadibna wuxuu yiri bal waayahay buu yiri, gabadhan marna le waad ku jecelahay, marna le waa qaraabo, jacayl iyo qaraabo miya oo korka la iska saarayba, cajiib cajiib. Waayahay buu yidhi, meel cafeteria buu ku ballamiyey. Markaa waa nin weyn oo muxtarime markaayo waa lagu mashquulaya hadduu meelaha soo istaago. Uu soo baxay, cafeteriga buu tegey. Markaa cafeteriga markuu tegey, gabadha ila kulantay. Waxay tiri de waan ku jecelahay, dadka ku taageersan baan ka mid ahay. Gabadhuna waa gabadh aada u qurux badan oo jamaalkeeda iyo muuqaalkeeda la yaab kale. Awalu nadra markuu arkayba uu rumaysan waayey, yani gabadhan sidii Ilaahay u abuuray iyo sidii u qurux badan tahay iyo muuqaalkeeda iyo soo jiidashadeeda waxa oo dhan baa maskaxdiisii galaaftayba. Kadibna wuxuu yidhi okay, waad jeceshaa soo nacam buu yiri, ana min bidaayati hadi daqiiqa, laga bilaabo daqiiqadan aniga xataa wuxuu yidhi wallaahi waxbaan dareemayaa buu qalbiyan waxbaan dareemaya, laakiin ka waran buu yidhi, horta iga waran duruuftaada. Iyo waxay tiri duruuf adag baan kusoo koray, hadda isbitaal baan ka shaqeeyaa, neersi baan ahay, nolosheedu waa caynkaa, adiga un baan ku doonahaya. Kadibna wuxuu yidhi waa diyaar buu, laakiin hal sheekaan kaaga sheekeynayaa buu yidhi. Yacni fadhigii koowaad baaba wax lagu kala goosanayaaba, is arag dambe iyo midna laguma ballamin, isaga ismuu xariifinin, qalbigiisa waaba la qashayba, gabadhu way ka dhex dustayba. Kadib wuxuu ku yidhi anu dee xaas baan leeyahay, laakiin wallahi diyaar baan ku ahaan lahaa, xaaskaygana si aan yeelo ma garanayo. War waxay tiri wax walba diyaar, xataa qarsoodigu guurso, anu diyaar baan ku ahay, sanado badanna waan ku sugayey, intaana waxaan lahaa Naasir maalin uun guur iskaba daaya, xataa ma la kulmi doontaa, wejigiisa ma arki doontaasoo ku hor fadhiyo oo caadiya oo markii shaashadaha iyo muuqaaladiisa iyo tifiyada laga soo tago. Waayahay buu yiri, bal soo dhawow, haddii waxbaanu isku daynaa inaynu furdaamine ee anu horta wuxuu yidhi lacag waan haystaa, wax walbaan kuu samayn karaa, laakiin wuxuu yidhi xaaskayga may lamana guursan karo, sidoo kalena wuxuu yidhi ma garanaysaa iyadana ma furi karo. Waxay tiri diyaar, iska qarsoodiyaan wax walba ka dhiganayna, diyaar baan ku ahay. Gabadhii iyo ninkii meeshii ku heshiiyeen.
Inay guur isguursadaan, si qarsoodi isku qabaan, guri uu u kireeyo, meesha baa la isku guursaday. Gabadhii ninkan markaa isagaa bilyaneer, shaqadii isbitaalka o dhan ba isaga soo tagtay. Guri baa la tegey. Gurigii marka de waad garanaysaa, ina yaro qurux badan, xaaskiisa 10 sano ka badan bay isqabaan, dhowr iyo toban sano isqabaan xaaskiisa hore. Marka iyada dabcan dee carruurna waa isku dhaleen, laakiin tani waxay xusuusinaysaaba noloshiisii 20 jirnimada, gurigaas sida loo carfinayo, sida loo soo jiidanayo, cuntooyinka nuucba nuuca uu jecel yahay loo sameynayo, sida gurigaa jawiga loogu dejinayo markuu yimaado. Maqsuud ninkii marka xaaskiisii weyneed waxba kama oga, laakiin waxay dareemaysaa inay noloshiisi wax iska bedeleen, oo mararka qaar uu habeenkii soo dhaxayo, soo habsaamayo, oo saqda dhexe uu imanayo. Kadibna wuxuu leeyahay shirar iyo waxbaan kusoo daahayo, waxyaabo caynkaa baa jira oo sidaabay ahayd. Mudday nolosha sidaa ku socotay, waxay bilowday marka gabadhii si aan uga soo teginba in asxaabtiisa ay gurigaas u gogasho, asxaabtiisa kula kulmaan, hadday shaah doonayaan, hadday sigaar doonayaan, xataa shiishad iyo waxbay barteen meesha uu ku cabaa. Ninka wuxuu noqdayba waayeelnimadii wuu ilaaway, carruurnimadii ku noqday, halkiibuu ku dhalinyarayn jiray. Nolosha maalinba maalinta ka dambe soo qurxinaysaa, nadaafadda, cuntooyinka. Asagana dee lacag wuxuu hayay buu siinayaa, gaari buu iibiyey. Faamilkeeda waxay uga sheekeynaysaa inay istaalkii inta la dallacsiiyey habeenkii xataa ay shaqayso, marka qaar faamilkiisii u tagta, faamilkeeda u tagtaa, asagan ba iskala nooshaa. Nolosha caynkaa ee janno janno ku sugtaa. Markii laga soo tago dee wixii qaraabiid iyo xashiish iyo foolxume halkaa ka socday, haddana sida kale ninkan uu qabowsanayay ilaa 2002dii laga soo gaaro noloshaas ku jiray high classka ah, oo cagaha loo tuutuujinayo, oo la masaajaynayo, oo madaxa loo dejinayo, oo uu iska ilaaweyba dee xaaskiisii caadiga iyada Faadumo iska ilaaweyba, isagoo daalan saqda dhexe imanaya, iska soo dhaxayo, uu leeyahay ganacsiyo iyo projectiyo iyo shirar iyo waxbaynu ku jirnaayo waxaynka. Kadib 2002dii buu wuxuu u baxay safar wadanka, wuxuu u baxay Jarmalka ayuu u baxay, oo shir iyo arrimo isboorti waxaas xagga u aaday. Isboortigaas oo ku maqan marka gurigiyaa ku nool, gurigiisii caadiga ahaa. Gabadhii gurigeedii bay joogtaa dabcan, uu qabay, qarsoodii ku qabay, laakiin gurigiisi caadiga ayaa ku nool. Gurigiisi caadiga waxaa ku nool xaaskiisii Faadumo iyo hal wiiloo markaa 12 jir ay dhaleen. Wiilka marka inta badan waxaa la geeyaa iskuulka, la geeyaa, waa la soo celiyaa, nin tagsiilaa baa keena. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii tagsiilahaba wiilkii yar soo qaaday, gurigiibuu keenay. Gurigii markuu albaabka kusoo dejiyey wiilkii yaraa, albaabkii buu garaacay, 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 waa laga furi waayey. Hooyadii buu yeerayaa, "Maamo Faaduma, hooyo." Albaabkii waa laga furi waayey. Wuxuu go'aansaday marka intuu gadaal kasoo wareego inuu gidaar kasoo dhaadhaco, gudaha kasoo galo. Okay, gidaarkiibuu kasoo booday, kadibna gadaal buu kasoo galay. Wuxuu arkay mandarkii la yaab kale hore aan uga soo sheekeynay, hooyadii oo daaradda guriga taalla oo kooma ku jirta. Albaabkii buu furay, tagsiilihii buu dhawaaqay, tagsiilihii baa soo galay. Wuxuu arkay gabadhan in indhaheedu cagaarteen oo ay meyd tahay. Boolis baa la wacay, meeshii baa la yimi. Waxaa la ogaaday gabadhan in la dilay, midi lagu dilay, waa Faadumo, oo lagu dhuftay in ka badan 12 midiyood lagu dhuftay. 12 midiyood maan ku dhahay? May, in ka badan 32 midiyood ama torrey. Gurigii baa la baaray, faro iyo waxbaa laga baaray, waxba ma jiraan, walaa faro walaa alaab guriga laga xaday, midna ma jirto. Laakiin guriga alaabaha qaar waxaad dareemaysaa in la dabaketiyey oo laisku dhex qasay, laakiin albaab lasoo jebiyeyna ma jiro, gidaar laga soo dhaadhacayna male. Waxay u badan tahay marka qofka gurigan yimi ee gabadhan dilay inuu albaabka ama furo uu haystay iskaga soo furay, ama gabadhan ay ka furtay, Faaduma ay ka furtay. Sidaa daraaddeed marka qof faamilkan ka fog maaha, haddiiba ay kalsooni uga furtay albaabka, imaa qofkaas waa deriska, imaa waa qaraabadeeda dhow. Gabadhan lagu magacaabo Faadumo kalsooni ay ku qabto qofka ama uga furtay. Gurigii fare iyo waxbaa laga baaray, kaamarada ma jiraan. Waa 2002dii, waa waqtigii nolosha ay soo bilaabmaysa. Kaamarada dabcan way jiraan, laakiin meelaha qaar bay ku xiran yihiin, guri kasta kuma xidhna. Markaas bay kaamaraduhu magaalada ku bilaabanayaan. Waxaa la yidhi markii gurigan yaa ku noolaa gabadhan, yaa kula noolaa guriga? Waxaa la ogaaday odaygeedii inuu safar ku maqan yahay, ayada iyo wiilkeedan yar xilligan musiibadu ay ku dhacaysa keligeed baa guriga ku noolayd. Umuurtii baa la baaray, waxaa si deg dega loola xiriiray ninkii marka ahaa Naasir baa lala xiriiray oo Jarmalka jooga. Waxaa la yidhi si deg dega noo soo gaadh. Naasir tigidhkii ugu horreeyay soo goostay, madaarku ka soo degay. Markuu saa u soo degay baa dhakab la yidhi, waa la qabtay. Waxaa laga yaabaa baa la yidhi ninkan inuu asagu gabadha dilay.
Weliba safar ku maqan, laakiin inuu shirqoolay baa laga yaabaa oo dad kale intuu adeegsaday uu yidhi gabadha hala dilo, oo furaha guriga xataa uu soo siiyey. Laakiin markii arrintii loo bandhigo la yidhi xaaskaaga waa la dilay, koomu galayba, uu suuxay. Waxay booliisku ogaadeen ninkan afkoodaas inuu ka maqlayaba, horeyba aanu waryo waxaalba uga haynin in la dilay xaaskiisii. Wuu naxay maahee, wadnaha bannaanka usoo dhici gaaray. Waxay ogaadeen marka ninkan inuu beri yahay. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Naasirow, xaaskaaga ma waxaa jira qofay dhibaata ka dhexaysay ama ay isku dhacsanaayeen ama mushkuladay kala dhexaysay ama daynoo kale kula? May, buu yiri, ma garanaya buu yiri. Cid ay wax kala dhexeeyeen iyo cid dayn ku lahayd iyo cid ay dhibaato ka gashay midna male. Gabadhan family ladan bay kasoo jeedaa, qoyskeeda qayb ahaan waxay degan yihiin wadanka Qatar, qayb ahaan halkaanay degan yihiin. Anigu nin ladan baan ahay. Laakiin wuxuu yidhi gurigan, gurigii baa dabcan la tusay in wax laga xaday wixii. Marka wuxuu yidhi gurigan hal shay lagama qaadan buu yidhi, wax naga maqan oo nalka xadayna ma jirto, gabadhan ciday dhibaata kala dhexaysana ma garanayo. Okay, adiga shakhsiyan ma ciday wax kala dhexaysaa jirta oo ama colaad kaala dhexayso ama godob hore ama waxaynka? May, buu yidhi, cid aniga shakhsinimadkayga wax igala dhexeeyana ma jirto, cid aan ogahay oo gabadhan dhibaato u haysay ama godob u haysana ma jirto. Okay, sheekadii booliisku baaritaan walbay sameeyeen, deriskiiba wareysteen, wax miyaad aragteen? Waxba lama sheegin, walaa deriskii shay ma sheegin, walaa asaga xog lagama helin. Ciddii Faaduma dishay waa la garan waayey. Faamilkoodii qadiyadii wariyaashii baa soo galay. Yacni ninkan waa nin caana oo kubadda cagta ku jira, dadka caanka dhacdooyinka ku saabsana dee aad bay u faafaan oo wadankii oo dhan baa kilkilmeeyey dhacdooyinka gabadha yaa dilay, meel kastaa lagu faafinaya, ama wargeys ha noqoto ama telefishin ha noqoto ama dad caadi uga hadlaya ha noqdeene, sheekadii baa la qaadaa dhigaya. Umuurtii markay muddo socotay, booliskina meel wax u dhaqaajiyaan ay garan la'yihiin, gabadhan mididaasa lagu dilay sida uu dhakhtarku sheegay, laakiin cidda dishay wax raad raacayo wax xoga midna lagama hayo. Sheekada markay halkaa marayso baa waxaa dhacday, nin baa maalin maalmaha ka mid wuxuu yimid saldhigga booliska. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi macluumaad inaan idinla wadaago kiiska. Waxaad ku wareersantihiin soomaa Faadumo, wax mana haysaan cid xataa laga shakisan yahay? Nacam bay yidhahdeen, kiiskaasaynu ku mashquulsannahay, cid ilaa haatan aynu ka shakisannahayna ma jirto. Wuxuu yidhi, waxaan idinka rabaa buu yidhi, maalin hore anigu, wuxuu yidhi, tagsiilaan ahay, taxi baan ku shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi maalintan gabadha la dilayo maalin ka horreysay baa waxaa dhacday buu yidhi, ninkan marka waxaa lagu magacaabaa, asaga waxaa lagu magacaabaa Weliyullah. Iiraaniyiinta dabcan Weliyullaahi iyo Sayfullaahi iyo waxaabay la baxaan. Weliyullaahi baa lagu magacaabaa Sheekh Cabaas, Weliyullaahi Sheekh Cabaas. Marka wuxuu yidhi nin baan qaaday buu yidhi maalin. Ninkaas wuxuu igu yidhi markaa wuxuu iga degay barxadda la yidhaahdo masjidka Sheekh Khumeyni ama Imaam Khumeyni, odaygii waddanka kacaanka ka toddobaatamiyadii, Khameynigan hadda dhintay ka horreeyey, Khumeyni. Wuxuu yidhi markaa meesha la yidhaahdo masjidka Imaam Khumeyni, xaafaddaas baa nin maalin dhood geeyey. Ninkaas marka wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu u socdo guriga ninkan laacibka ee xaaskiisa la dilay ee lagu magacaabo Naasir, gurigiisa inuu u socdo ii sheegay. Meel wuxuu iga degay kadibna xaafadda. Wuxuu yidhi meeshaas anigu aan ku dejiyey tagsiguma dhaafi karin, xaafado luuqluuqah la gelayay. Kadibna wuxuu yidhi mooto yaroo mootooyinkan laba lugaaleyda buu raacay buu yidhi. Marka ninkaa wuxuu yidhi akiid waxaan hubaa inuu u socday guriga gabadhan lagu dilay ee uu lahaa ninkaa lagu magacaabo Naasir. Okay baa la yidhi, ninkii ma garanaysaa baa la muuqaalkiisa? Nacam buu yidhi, si fiican baan u garanaya. Xataa wuxuu yidhi lacagtii tagsiga waynu ku muranay, waxoogaa wuu igala dooday, wejigiisa si fiican baan u fiiriyey, waan garanayaa. Booliisku marka wuxuu yidhi okay buu yidhi, halkan noo fadhiiso. Waxaa la keenay nin rasaam ah, dadkan wax sawiro ah oo sawir gacmeedkii farshaxanka. Tilmaantii bixi baa la marka ninku sidee u ekaa, ma dheeraa, ma gaabnaa, sankiisa, indhihiisa, timihiisa noocay ahaayeen. Sawir caadiya laga sameeyey, dhowr sawir baa la sameeyey. Mid ka mid a marka wuxuu yidhi 100% sawirkan buu u dhow yahay, aada ugu eg yahay. Sawirkii baa la qaaday, waxaa la tusay markaa Naasir baa la tusay. Waxaa lagu yidhi sawirkan ma garanaysaa qofka uu yahay? May buu yidhi, ma garanaya buu yidhi, ma aqaan. Si fiican buu fiiri, ma garanaya. Okay, faamilkii gabadhan dhimatay maskiinta ma laga yaabaa inay garanayaan sawirkan qofkan? Faamilkii baa la tusay, weliba aabaheed baa la tusay, Abu Faaduma. Sawirkii markii sidaa loo tusay si fiican oo daqiiq u fiiriyey, wuxuu yidhi nacam buu yidhi, waan garanayaa buu.
Waxaa lagu magacaaba buu yidhi ninkan, waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cali Americano. Cali Americano, okay, Cali Americano la yidhahdaa soo maa ninkan Cali Americano. Marka muxuu ahaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan waa qaraabadu ka mid yahay, sidoo kale waa sadiiq muqaraba, aniga aad buu igu dhowyahay, saaxiibkay weeye. Waxaa lagu yidhi marka ma laga yaabaa inuu guriga gabadhu inuu socday baa la sheegay maalin hore inuu gabadha isagu may buu yidhi, laakiin waxaa dhacday buu yidhi maalin hore baan anigu waxaan u diray buu yidhi guriga gabadheeda Faadumo. Gabadha intaan la dilin ka hor, maalin ka hor baan guriga u diray buu yidhi gurigeeda, oo waxaan rabay buu yidhi boos ayada magaceeda ku qornaa oo hantida, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ee qoyska ka mid a, booskaas warqadihiisa ama jagadaas warqadaheeda inuu ka soo qaado. Marka wuxuu yidhi saasaan guriga ugu diray ninkaas, anaa u wakiishay gurigeeda inuu aado. Akiid baa la yidhi, ninkii baad noo sheegaysaa baa la yidhi. Marka ciwaankiisa Caligii baa la raadiyey, Cali Amerikaanihii gurigiisii baa la tegay, mase ma joogaba Cali Amerikaan. Waxaa la ogaaday inuu xaaskiisii iyo carruurtiisii ka haystay maalintii faldambiyeedku dhacay, maalin kadib uu isaga tegeyba xaafadda. Xakee aaday lama garanayo. Sababta uu u dhuuntay marka Cali Americano sir baa ku duugan. Xaaskana isagaa dilay, gabadhanuu dilay, gurigeedana wuu usii socday markii ugu dambeysay aan kadibna waaba la waayey, wuu dhuuntay soo maaha? Akiid baa la yidhi, akiid. Gabadhaasuu dilay, kadibna wuu baxsaday. Caligii baa la raadiyey dal iyo dibad, meel kasta, ayraboorada waddanka lagaga baxo, madaarada diyaaradaha, dekedaha, baasaboorkiisii baa la hubiyey. Waxaa la ogaaday waddanka inaanu ka bixin, waddanka dhexdiisa isku qarinaya. Waa la raadiyey maalmo iduu la raadinaya, kadib waxaaba laga helayba xaafad aan sidaa uga fogeynba xaafaddii uu deganaa jiray, guri halkaasuu ku jiraaba. Gurigii baa loogu tagay, waa lasoo qabtay. Maxaa kugu dhac? Haddii la waraysto waxaa la ogaadayba ninkan xaaskiisa ayaa ahayd fool bay ahayd oo yar xanuunsanay, foosh bay ku xanuunsatay. Kadibna guriga hooyadeed iyo aabaheedu geeyey, caruurtiina meeshuu geeyey, asagana gurigaasu la joogay, xaaskiisu ag fadhiyeyba. Nin isqarinaya, nin dhuumanaya maba haba. Waa la soo qabtay, waa la waraystay. Waxaa lagu yidhi ma maqashay inay dhimatay Faadumo, xaaskii Maxamed Naasir, Naasir Maxamed? May buu yidhi, war iyo wacaalka ma hayo. Okay baa la maalin dhowd inaa gurigeeda kusii socotay baa laynoo sheegay, maxaad ka doontay? Wuxuu yidhi aabaheed baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi gabadha intaad gurigeeda tagtid waxaad iga soo qaadaa warqadahaas. Marka wuxuu yidhi gurigeedii markaan aaday oo dhex usii socday baan wacay telefoonkeeda wacay. Markaan telefoonkeeda wacay waxaan ku yidhi aabba isoo diray, warqadaan u baahana. Ayana waxay ii sheegtay buu yidhi in ninkeedu uu maqan yahay, sidaa darteedna maadaama ajanabi aan kala nahay inaanay guriga igu soo dhaweyn karin oo aanan gurigeeda iman karin, laakiin warqadaha qof kale igu soo dhiibayso. Marka sidaa igu tiri oo guriga iguma iman kartid igu tiri, aniga wuxuu yidhi marka waa iska soo noqday buu yidhi, suuqaan tegay, waxbaan kasoo iibsaday, kadibna gurigaan iska soo aaday. Wax markhaatiyaal ma haysaa baa layidhi. May buu yidhi, laakiin suuqii baa la tegey, kaamaradii wixii baa la jekeray, waaba la ogaaday soo suuqa joogo oo dukaamaysanaya, wax iibsanaya, kadibna iska soo baxay Cali Americano. Marka sidaasuu ku noqday beri nin aan kiiska shaqo iyo shuqul midna ku lahayn oo cidna aan dilin. Okay, xalay marka maadaama beri noqday, ninkii Naasir ahana uu beri noqday, gabadhan ciddii disha lama garanayo. Gabadhan baa la daraasiyey marka nolosheedii, hadday asxaab lahayd, meelihii aad aadi jirtay, xogaheed. Waxaa la ogaaday marka gabadh kale oo xaafad kala degan oo asxaab yihiin mararka qaar inay la seexan jirtay, oo habeenada qaar ee Naasir uu maqan yahay oo kale inay ama safar uu ku maqan yahay gabadhaas inay u imaan jirtay oo ay habeenkii la joogi jirtay. Gabadhii baa lasoo qabtay, waxaa lagu yidhi haye, gabadhan dhimatay marxuumadda maxaad ka garanaysaa? Waxay tiri nacam, saaxiibadeed baan ahaa, waan mararka qaar habeenkii baan la joogi jiray marka ninkeedu maqan yahay, maalintiina waan ka tegi jiray. Okay, waxaa la yidhi maalintii la dilayay gabadhan xageed joogtay? Waxay tiri maalintaas habeenkii baan la joogay, subaxdii horaan ka tegay bay tiri. Sidoo kale waxaan ogaa bay tiri maalintaas maalin ka hor inuu soo wacay nin uu ku yidhi warqada iyo waxbaan kaa doonaya ku tiri, kadibna kaligay baa guriga jooga, dumar baan ahay, ninkayga ma joogo, iyo ma imaan kartid. Ninkii marka way u markhaati furtay, ninkii ahaa Cali Americano, inuu beri yahay. Ayadii su-aalaa la weydiiyey, waxaa la ogaaday qudheedii inaan waxba ka ogeyn. Markhaatiyaal bay keentay xilliga dilku dhacayay iyo meeshii joogtay iyo xogtii, waxba warya waxaa lagama hayo. Cajiibul cajiib. Kiiska ama qisadu halkan dambi baaris bay ka noqotay. Wax la yaab la ayaa soo socda laakiin oo mucjiso ah oo la odhan karo qisada weli ma bilaabanba. Waxaa la yidhi ninkan gabadha qabee Naasirkan laftii si fiican ha loo baaro, asaga dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa iyo waxa la dabagalo xogihiisa, sidoo kale asxaabtiisa lagu wareysto.
Dhaqdhaqaaqiisii markii la jeegareeyey Naasirkii oo si fiican loo dabagalo, la indha-indheeyey, waxaa la ogaaday in waddanka Jarmalka intuu ku maqnaa maalintan gabadha la dilay saacado yar kadib in akoonkiisa lagala baxay lacag ka badan 1 milyan oo tomani. Tomani meel lacagta waddankaas Iiraan, 1 milyan oo tomi ama tomani lacagta waddankaas Iiraan ah in lagala baxay. 1 milyan oo 2002-dii joogta lacagta Iiraanina waa lacag aada u badan oo xooggan. Weliba waa lasii jeegaray, waxaa la ogaaday lacagta jeeg in lagula baxay, qaab jeeg in lagula baxay, qof dumarina in la baxday. Isagii baa lagu soo noqday. Marka waxaa lagu yidhi, akoonkaaga intaad Jarmal ku maqnayd waxaa lagala baxay, weliba gabadha markii la dilay kadib, lacag 1 milyan oo toomi ah. Halkan milyan oo toomi cidda la baxday baan rabnaa. Wuxuu yidhi, halkan milyan oo toomi waxaa la baxday buu gabadh secretarygeyga ah baa la baxday. Oo sidee ula bixi kartaa gabadh secretary? Wuxuu yidhi, gabadhaas shaqooyin badan bay ii qabataayo, nolosha iyo waxaa iyo waxyaaba badan bay ii samaysaa, markaa iyadaa lacagta la baxday. Gabadhii baa la sheeg xogteedii, magaceedii wixii sheeg. Xogtii buu sheegay. Gabadhii baa lasoo qabtay. Waxay tiri, waa sax bay tiri, halkaa milyan oo toomi asagaa siiyey oo aabbaha iyo waxbaa xanuunsanayay, gurigaan rabay inaan dayactiro, lacagta qayb ahaana wuu siiyey, qayb waan ka deensaday, qayb asaga wax ugu samayn lahaa. Okay, Naasir marka waa laga shakisan yahay asaga. Gabadhan lacagtan la siiyey halkan milyan, ma gabar qadaamad ama xoghaye ama asaga gacan yaro u aba 1 milyan hal mar siin lahaa? 1 milyan oo tuumiyo lacag badan ah. Saaxiibada ugu dhow baa la hala daraasiyey. Marka yaa ugu dhow ninkan saaxiib lahaa? Saaxiibadiisa ugu dhow waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xaafid. Xaafidkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, haye, ninkan maxaad ka garanaysaa lagu magacaabo Naasir iyo noloshiisa iyo qalfiyaadkiisa? Noloshiisi ninkii Naasir ahaa baa la dabagalay, la dabagalay. Kadib waxaa lagu yidhi marka ninkii Xaafid ahaa, gabadhan magaceeda loo sheegay, Hiblaayo la yidhaahdo, iyo ninkan maxaa ka dhexeeya? Wuxuu yidhi, gabadhaas Hiblaayo lagu magacaabo soo maa, gabadhaas waxaan intaan ka ogahay, wuxuu yidhi, waa xaaskiisa. Yaa waa xaaskiisa buu yidhi gabadhaasoo si qarsoodii isku qabaan. Gabadhu marka waa tee? Gabadhii qarsoodida isku guursadeen ayada ahayd ee jawigu u deji jirtay wey gabadhan halka milyan la baxday. Laakiin asagu uma sheegin gabadhaas inuu qabo, maxaa yeelay wuu qarinayay oo sharciga waddankuna ma ogola xaas ka badan in la guursado. Marka wuu qarinayay, laakiin wuxuu yidhi secretary bay i tahay. War feexan. Gabadhii baa la yidhi marka hala soo qabto. Ayadii baa lasoo qabto. Waxaa la yidhi, maxaa kaala dhexeeya Naasir? Waxay tiri, waa waxaan ahay bay tiri secreteerkiisa ama xoghayihiisa, wuxuu waxaan anna isaguna booskayga. Halkan milyan oo tumiya aad la baxday muxuu ahaa? Waxay tiri, halkan milyan wuxuu ahaa bay tiri lacag yani gabadha horaana loo wareystay dabcan, waa tii xogta sheegtay. Mar labaad halka milyan iyo xogtii baa la weydiiyey, sidii hore u hadashay. Marka hadalkeeda waxba kagama duwanaa. Gurigii baa la baaray marka, maadaama ninkan uu sheegay, Xaafid uu sheegay guri inay wada deganaayeen, wada joogeen, gurigii baa la baaray. Kadibna waxaa la ogaaday gurigan la leeyahay secretary bay igu tahay guri caadi oo deegaan inuu yahay. Sidoo kale waxaa laga helay gabadhan dharkeedii iyo wixii baa laga helay, inay caadi u degan tahay baa la ogaaday. Asagii laakiin weli uu inkirsan yahay gabadhan inuu qabo, ayana way inkirtay in ninkan uu qabo, si qarsoodii uu ku qabo. Okay baa la yidhi, gabadha marka la dabagalo, ha la baaro, ayada ha laga warhayo. Ayadii baa la baaray, gurigoodii baa la tegay, waa la baaray, waxba waa laga waayay. Walaa gurigoodiina hal shay lagama helin oo macluumaad iyo xogo ah. Gurigii lalahaa way isku qabeen, booliisku ilaa hadda ma xaqiijin karaan, laakiin adinku waad ogtihiin oo hore aan idinkugu soo sheegay gabadhan iyo ninkan inay qarsoodi isku qabeen. Halkan milyan sababtuu gabadha ninkan u siiyey maalmo ka hor, sorry, saacada kadib markii gabadhu dhimatayna lama oga. Ayadii su-aal kastoo la weydiiyo waxay leedahay, anugu kiis faldambiyadana shaqo kuma lihi, lacagtana ninkan secretary baanu ahay, waa sidaa. Waxaa lagu soo noqday marka gabadhii ahayd marxuumadda ahayd ee Faaduma lagu soo noqday, siraheedii iyo macluumaadkeedii in la dabagalo daqiiq. Talow ma laga yaabaa gabadhan, maadaama laga shaksan yahay ayadoo ay tahay qof uu qarsoodi ku qabay ninkeedu, inay ka takhalustayba, iyadaan inay dishayba ma laga yaabaa tan uu qarsoodi ku qabay balaayada? Tii labadan gabdhood ma is yaqaaneen? Tan uu qarsoodida ku qabay gurigiisa ma iman jirtay? Wixii baa la dabagalay, waxba waa laga ogaan waayey, waxba kama soo naasacadaanin. Naasirkii baa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma jirta cid aa ka shakisan tahay oo inay xaaskaagii dishay ahayd Faadumo aad uga shakisan tahay? Wuxuu yidhi, cid gaara kama shakisani, laakiin waxaa jira buu laba wiil oo aan ilmo abti wax noocaya nahay, Ayaa jira oo mid lagu magacaabo Amiir, midna lagu magacaabo Maysaan, oo xoogaa isku yar fiicnayn, aynan isku yar fiicnayn. Ayagaa laga yaaba inay dileen gabadho, aniga ayagoo igu xumaynayo noocayo. Wiilashii baa lasoo qabtay. Su'aalo iyo taxqiiq dheer kadib waxaa la ogaaday inay beri yihiin, ayagana inaanay shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabadha aanay dilin, ili baarna aanay saarin. Kiisku waa mid la yaab badan. Waxa qofka ugu weyna laga shaksan yahay marka hadda waa tuma? Waxaa laga shaksan yahay Naasir iyo gabadhan baa laga shaksan yahay qarsoodida ku qabay, sababtoo ah halkan milyan maxaa ku soo beegay gabadha dhimashadeeda kadib? Maxayse u qarinayaan labadan qof inay isqabaan? Iyaduna u qarinaysaa, isaguna u qarinaya. Laakiin qisadan sidaad u malaynayso maaha. Macluumaadka sidaad u malaynaysa iyo sidaad usii fasiranaysa iyo saadaashaada, 100% waxaan ku leeyahay jooji. Waxaad saadaalinaysa waxba kama jiraan. Sidaad u malaynaysa ma aha, way ka duwanaa doontaa dabcan. Laga yaabee, maxaa la yidhi, mala rag waa loo waa nooli, dad baa yidhahda, soo maaha? Mahmaah baa jirta, mala rag ma dhahayna. Marka janaalkan aqlabiyadiisu waxa weeye waa gabdho sharaf loo Soomaaliyeed. Marka mala bini aadan baan leenahay, qof siduu u malaynayo maskaxdiisu aaminsan yahay inta badan kama foga xaqiiqada. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay maybe inay ka duwan tahay baa laga yaabaa, kaamana sii fogeynay. Laakiin labada qof hadda laga shakisan yahay. Waxaa la yidhi marka marxuumadii telefoon ma lahayd? Qadii ii sheeg, gabadhii Faaduma telefoon ma lahayd? Telefoonkeedii baa la baaray, marka la dabagalay, waxaa la ogaaday hal shay oo aad u la yaab badan. Halkaas shay oo la yaab ka badan muxuu ahaa? Waxaa la ogaaday lambar majhuula oo aan la garanaynin baa maalin kasta soo wici jiray gabadhaas. Lambarkaas marka waxaa la ogaaday mararka qaar inuu hal maalin gudaheed inuu soo wici jiray in ka badan 100 jeer buu soo wici jiray, in ka badan 100 jeer hal maalin gudaheed. Lambar u save garaysanna ma aha. Lambarkii haddii la dabagalay waxba xooga lagama sii ogaanin, waana lambar usoo hanjabi jiray. War feexan baa la yidhi, war feexan. Lambarkan marka ma wicitaan kaliya ku koobnaa mase fariimo? Marka qaar fariimo soo diri jiray. Fariimaha loo soo diri jiray marka maxay yihiin? Hanjabaad: uma qalantid nolosha caynkana, uma qalantid sidaa sidaa, waxaan kuula talin lahaa inaad gurigan aad joogtid isaga guurtid, ama waxyaabo noocaya. Lambarkii baa la baaray marka, bal inuu xiriir la leeyahay lambarkaasi ninkan lagu magacaabo Naasir iyo inuu yahay waxyaabo kaloo caynkaaya. Lambarkii haddii baaritaan lagu sii sameeyey, waxba toos waa laga ogaan waayey. Laakiin waxaa la ogaaday lambarkan inuu gabadhan si joogta usoo wici jiray, mararka qaarna uu wici jiray faamilkeeda, xataa kuwa Kuwait jooga uu wici jiray. Yaab iyo tacajib. Waxaa leeyahay marka gabadhan Khadiija hala baaray lambarkeeda. Gabadhan waxaan sheegayaa, sorry, Faadumadan lambarkeeda hala baaro. Lambarkeeda marka waa la baaray oo dee lambarkan majhuulka laga ogaaday, laakiin lambarkeeda hala baaro oo inay isla xidhiidhi jireen gabadhan uu ninkani qabay iyo maxaa la yidhaahdaa lambarkan majhuulkaahi hala baaro. Gabadhii ninkuu qarsoodida ku qabay iyo waxaa la ogaaday markaa iyo lambarkii majhuulkaas isagoo sidoo kale inaanay iswicin oo shaqa isku lahayn. Waxaa la yidhi markaa okay, lambarkana lama garanayo. Lambarkaas in la ogaadaana waa sirta, sababta lambarka maalin kasta soo wici jiray uun hanjibi jiray. Waxaa la yidhi gabadhan laga shakisan yahay ninkan uu qarsoodida ku qabay telefoonkeeda ha la baaro, maalmihii ha la baaro. Ii sheeg, ninkan uu Jarmalka ku maqnaa, gabadhuna ay dhimanaysay, telefoonkeedii baa la baaray. Waxaa la ogaaday telefoonka maalmahaas inaan cidna la hadlin, xataa Naasir lamay hadlin maalintaas uu fal ku dhacaya maalinta ka horreysay. Laakiin saacado badan kadib waxaa la ogaaday in lambaro badan oo dabadda ay la hadashay gabadha ninkan uu qarsoodida ku qabay ee ma garanaysaa ayada ah. Okay, booliiska marka kiiskii baaritaan daqiiqay ku hayaan. Waxyaabaha hadda meeshan tixraaca u baahan waxaa ka mid ah lambarkan qarsoodida in la ogaado. Lambar labo, labadan qof sababtay u qarinayaan Naasir iyo gabadhan uu qarsoodida ku qabay dilka makaalin bay ku leeyihiin. Lambarka saddexaad, halkii milyan sababta loo siiyey markii ama ay ula baxday markii la dilay Khadiij, la dilay isheeg Faadumo kadib maxay tahay? Okay, sidoo kale lambaradan badan ee dibadda ay soo waxay saacado badan kadib markii gabadhu dhimatay maxay yihiin? Waxaa la yidhi hal la baaro lambarkii, ii sheeg, gurigii faamilka gabadha ninkan uu qarsoodida ku qabay, gurigeedii mar kale ha lagu noqdo, hala baaro.
Gurigeedii baa la baaray taxta alfawq, si sidii hore ka ballaaran oo ka duwan baa loo baaray. Markii si sidii hore ka duwan oo ka ballaaran loo baaray baa waxaa laga soo helay buug. Buuggaas marka muxuu yahay? Waa buugga la yidhaahdo xusuus qorka. Buuggaas laga soo helay. Buuggii xusuus qorka markii la aqriyey, waxaa la ogaaday gabadhan maalin kasta wixii soo mara oo nolosheeda soo gala inay qori jirtay, note inay ku qori jirtay. Maalin kasta waxay la kulanto dhacdooyina bay qori jirtay. Buuggii si fiican markii loo daraasiyey, waxyaaba la yaab leh laga ogaaday, cajiib ah. Siro ayaa laga helay sidoo kale aan u malaynaya inay kiiska kaalin weyn ka geysanayaan, baaritaanka inay ka geysanayaan. Okay, qaybta koowaad ee qisada, qaybta labaad ee ugu yaabka badan ee waxyaabo mucjiso aad ka ogaan doontaan baa soo socotaa. Waxaa kay ku dambeyn doonaan lambarkan majhuulka ee gabadhan maalin kasta soo wici jiray? Buuggan xusuus qorka xogaha laga helay ee gabadhan maxay yihiin? Ninkan iyo gabadhan maxay tahay sababtay u qarinayaan in ay isqabaan? Halka milyan maxay tahay sababta loo siiyey gabadhan markii ay dhimatay Faadumo kadib? Lambarkan dibadda lambaradan kasoo wacayay maxay yihiin markii gabadhu ay dhimatay kadib? Su-aalaha oo dhan iyo kiiska iyo cidda wax dishay iyo xogahoo dhan iyo xataa gabadhan ninkan uu qarsoodida ku qabay xaqiiqadeeda waxaynu ku ogaan doonaa qeybta labaad oo aada u xiiso badan. Laakiin saaxiibayaal, qeybtan meel fog gaarsiiya, like-ta la dhaca muuqaalka. Baryahan xoogaa waxaan haysataa hoosu dhac ballaaran oo xagga daawashada ah. YouTube-ka uu naga seexday. Sidoo kale asxaabteena waxay ku mashquuleen intoodii badnaa koobka adduunka iyo cayaaraha iyo waxaas, oo sidii hore waxuma socdaan, laakiin insha Allah they will come back, soo maha? Soo noqon doonaan insha Allah, ama sayarjicuuna insha Allah ilaa mushaahadati ljanaal. Haddaba saaxiib yaal, intaynu dib dambe u kulmi doono, commentigiina quruxda badan 1000 like muuqaalkan ku tuura. Family ballaaran baan leeyahay, nin landheeraayo 13,000 may 11,500 oo qof in xataa 1000 like aan ka waayey suurtagal maaha. Qof kastoo daawanaya muuqaalka si tabarucaada like-ta u saaro, subscribe haddaa ku dari kartid waaba ay waajib ayadoo, laakiin comment iyo share haddaa kusii dari kartid, afartaa shay baad noo samaynaysidna waa gobonnimo iyo sharaf aad dadka noo dheer tahay, noogana duwantay asxaabta kale. Allah idin karaameeyo. Intaynu dib dambe muuqaal caynkan oo kale ugu kulmi doono, waa wiilkiina yaraa idinla cisiiya karaama ku noolaada adduunka, aakhirana jannatu fardowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Qisadan qeybta labaad ee la yaab kale intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.